Reerka dhalay baa qorshaha ka xumeeye, ma garatay?
Siday uga xumeeyeen, eedooy?
Waxay uga xumeeyeen, kolle Hawiyay ku sheegeen, kolle Samaraan bay ku sheegeen.
Ee hooyadiiba marna Hawiye ku sheegeen, marna Samaraan ku sheegeen.
May, anu waxaan idhi dhiig baan kaa, dhiigga dhalmadaan kaa qaadaya. Mar haddaanan markii handale hanan ogeyn, hanan la iga qaadanin, hanan la iga qaadanin, oona la iga qaadan, oonan la odhan waa lagu korinaya, hanan lay odhan. Ber horaan la hadlay, waan raadiyey, $500 baan u soo diray. Waxaan idhi dhiigga dhalmada ayaan kaa qaadaya. Walaalkii baan iswaraysanay, waxaan idhi ayaa idin keenay? Wuxuu yidhi naag Hawiyaha noo keentay. Markaa naagta Hawiya maanaa dhalay leedahay? Haa buu yidhi.
Haa, waxaan rabaa, eedoy, inaan fahmo qurxee. Adigu ma xasuusataa inaad uur lahayd oo odaygaasi ku qabay ood wiil dhashay mise?
Ani uur waan lahaa, laakiin deeda uurkayga sidii la yidhi waan garan waaye.
Waayahay eedoy, adigu xaggaad isleedahay markaad dhashay waad ku dhashay? Yaa kaa qaaday? Ma markaasa lagaa qaaday?
Ma garanaya ciddii iga qaaday. Marka odayga dhalayna oday qalqaali ah, wuxuu doonaba sameeyu ah.
Waayahay.
Marka ma garanayo. Marka Hawiya meesha soo galay dee waxaan idhi adigu mar haddii hanan la odhan waa lagu korinayaa oo waa lagu haynayaa, hanan odhanin, maxay hayday, dhiigga dhalmadaan kaa qaadaya. Dhiiggii dhalmaduna wadankan han joogo dawlad kalaa qabsatay oo Soomaalidaba ogolayn oo ma qaadaan dhiigga. Hargeysa Maraykan dhiig qaadi ma joogo, Addis Ababaa dhiigga lagu qaadaa. Markuu dhiiggu kaa noqdo.
Idin dhibaya, waa run.
Ma fahantay?
Eedo, ma eedoy, waxaan rabaa, eedo, inaan ku weydiiyo. Sucaad ayaa lagu dhahaa, eedo macaan?
Ah.
Sucaad ay Samro, anigu maxaa gabaan isku kaa sheegay gabadh.
Khadar Ubax ku soo celi, Khadar.
Xasaabaan haye.
Sucaad Cabdilaaha la yidhaane.
Samro yaad ka tahay, eedo?
Ya.
Yaad ka tahay Samron, eedo macaan?
Jibriil Yoonis baan ka ah.
Oo Jibriil Yoonis, la weydaday. Jibriil Yoonis yaad ka tahay, eedo macaan?
Ya.
Jibriil Yoonis yaad ka tahay, eedo?
Axmed baan ka ah.
Reer Axmed, reer Axmed baad ka tahay, eedo macaan. Horta waan ku salaamaya, eedo.
Yaa, hal su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa, Doctor Farxiya. Su'aal baan qabaa. Su-aashaan qaba waxay tahay, hooyo Sucaad, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, hooyo la dhibaateeyey oo horta in badan dhib soo martay wey. Horta bal hooyo Sucaad waxaan rabnaa inaan wareysatid oo bal tiraahdid maxaan ku yidhi, dadaaladaa samaysay oo bal ilmahaaga isku dayday maxay tahay, waxyaabaha kuu suurtageli waaya maxay tahay? Hooyo Sucaad laftirkeeda in la wareysto wey, ma fahanti?
Yes, sax, ku soco, eedo macaan.
Hooyo, noo waran marka bal wiilkan adiga iyo waxaa ka xasuustid ilaa iyo dalkii markaa kasoo tegaysa Maraykan imaanaysay. Bal Sucaad, soo dhawow oo noo sheeg.
Sucaad, eedo, mana maqashaa qurxee, eedo?
Ah.
Eedo Sucaad, eedo, inanka ma maqlaysa wuxuu ku
Waad badantihiin, waad badantihiin.
Maya.
Eedo, waxa weeyaan waa aniga, eedo, iyo gabadh kale oo iyaduna anaga loo shaqayso shaqaalaha iyo Professor Faarax bes, waa intaydaas, eedo macaan.
Samaro ayaad ka tahay adu? Samaro ayaad ka tahay?
Eedo, waxaan ka ahay Maxamed Casaan ka ahay.
Maxaad Case?
Ha, Babar Aadan baan ka ahay.
Khadarow, ka baxo, soo laabo. Khadarow, soo ka baxo qolka, soo laabo.
Babar Aadan baan ahay, eedo macaan.
Khadar, qolka ka baxo, soo laabo.
Ha, eedo qurxee.
Ah.
Eedo, waxaan rabaa inaan eedo ku weydiiyo bal markaa xilligaa eedo ku guursaday iyo ilmaha, ma ilmo kale ka horreeya baa jiray?
Ha, maya, ilmaha ka horeeya.
Okay, nii kale ka horreeyey markaa dhintay soo nool isna?
Wiil kale ka horeeyo iga shafeecay.
Allahu akbar. Waayahay eedda, waxaan rabaa inaanu fahanno wiilkan. Waxaad tiri ma ogi sideed u dhashay, halkaad ku dhashay, ma adoo xanuunsanayaad dhashay? Eedda, sideen u ogeen ilmaha dhashay? Su-aasha iga jawaab.
Anigu inaan uur lahaa unbaan garanaya sidii la yidhi. Aad baan u yaraa, aad baan u yaraa. Maxay ahayday, aad baan u yaraa. Markaa sidii la yidhi ma garanayo.
Okay, ma xasuusatid markaa inaad dhashay iyo
Maamada soo macod ega, maamada dhahda deeqa aan qalo.
Lacagteeda kuma cafin soo ma cod eka.
Inaan uur lahaa baan garanayaa. Walaalkii baan weydiiyey berigii han la hadlay baan walaalkii oo ka weyn han weydiiyey. Waxaan idhi uurkii berigii sidii la yidhi ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ilmaana noo keenay yar markaad naga sii maqnayd. Waxaan idhi ayaa idin keenay? Naag Hawiye ah noo keentay. Dabadeed naagtu anaa dhalay leedahay, haa anaa dhalay nagu tidhi. Marka waxaan tidhi markii had dhashay baa iyada loo dhiibay.
Waa isaga walaalkii, waa Farxaan.
Ya.
Waa walaalkii, waa Farxaan miya qofka kugu lahay saa kaaga warramaya?
Aa, walaalkii baa igu yidhi, walaalkii.
Maxaaye walaalkii ma Farxaan baa?
Ya.
Farxaan miya walaalkii? Farxaan kan waan Farxaan la
Aa, waan aqaanaa Farxaan.
Okay, adu waad xasuusataa markaa Farxaan, edo?
Ya.
Waad xasuusataa adigu Farxaan?
Hadalkaa caddee, hadalkaa caddee. Mana Doctor Farxi ma Farxaan baa ku yidhi? Please caddee.
Waan xasuustaa bay tiri edo. Waxaan rabaa markan uu Farxaan iyo Khadar aabahood ku soo guursanayay, maama uu qabay miyaa? Ma dagaala dhacay? Ma dhimashaa dhacday? Ma waxyaabahan dhibaatada meeshaa ka dhacdeed adigu la carartay? Ma noo yaro dul mari karta, edo?
Anu qisadu sidii ahayd ma garanayo, waan yaraa.
Waaye, miyaa lagu siiyey markaa odayga adiga?
Ya.
Miyaa lagu siiyey berigaad yareed odayga? Ma aabaha baa ku siiyey?
Maya, waan iska raacay, waa wax guursataba maan ahayn.
Oo waad iska raacduun adigoo yar ah. Marka eday mar oo naa kale uu ku qabo. Sorry, maamada xanuunsan.
Way baxday.
Sucaad may maqashaa, edo?
Ya.
Si wacan.
Waxaan ku weydiiyey dhibaato kaa soo gaadhay berigaa aad yarayd, sidan looloo sheegay odaygu oo islaantii buu dilay, maxaa la yidhahdaa, odaygii wuu dhintay isaga laftigiisa, Ilaahay u naxariista. Meesha masiibooyin baa ka dhacay, waanu maqalnay. Adigu Adigu waxaad ka xasuusato, edo, marka ilaahdaa jooga xaadir ahaaye.
Aa, waan garanayaa Farxaan. Farxaan Dilay hooyadii.
Maxaad ka xasuusataa markan uu dilayahay?
Aa, waa yaraa, waan xasuustaa.
Haye, maxaad ka xasuusataa?
Aa, waan xasuustaa.
Maxaad ka xasuusataa?
Maxaad xasuusataa? Siday wax u dhaceen noo sheeg.
Maya, ma garanaya, waxaan maqlay uun. Gabadhii weynayd buu dilay odaygii.
Marka miyaad joogtay adigu mise waad maqnayd?
Ya.
Miyaad joogtay markaa la dilayay islaanta kale? Miyaad joogtay adigu?
Maya, ma joogin, ma joogin.
Xaggaad markaad joogtay adigu?
Meel kalaan joogay de, Hargeysu ma joogay, laakiin meel kalaan joogay, reerka isma lama gelay.
Haa, lama degaynen, lama deganeen, iyaga meel kale
Haa, lama degano.
Maraykan marka timid, edo, wax mashil miyaad gashay adigu?
Yaa keenay Maraykan? Yaa keenay?
Ya.
Mashil baad ku gashay Maraykan dhexdiisa?
Maya, maya, maya.
Maraykan goormee timi?
Maraykan goormeed timid, edo? Sanadkee timid? Sidaad usoo gashay? Haddaad adigu weliba raalli ka tahay, waxaan rabnay inaad noo yaro dul marto bal arrintaa.
Maxaa tiri?
Inaad Maraykanka xilli sanadkaad soo gashay, sanadkaad wadankii ka timid, sidaad ku soo gashay, arrintaa ma nooga yaro taataaban karta? Ma noo yaro warrami kartaa?
Khadar, furo kaamirada.
Ma xilligaan Maraykanka soo galay?
Haa, oo sida Faarax professor.
Ha, maalintii ha maalintaa noo bilow. Ma markasaa ku tagta Maraykanka, xilli maa gashay?
La iskuma sheego.
La iskuma sheego.
La iskuma sheego, waa run, waa qaac, waa run, edo.
Hadalkana kor ugu qaada.
Si wanaagsan, edo. Waxaan rabnaa haddaba, waxaan rabnaa, edo, inaanu adiga naftigaaga kula shaqayno, maadaamad eedadaya tahay, inankuna dee aanu waraysanay DNA-ga xitaa laftigiisa inaanu kaala shaqayno, isaga soo kaxayno, meel lagaga qaadi karo oo kale ma laisku soo diri karaayo kale, adigana kaa soo qaadno inankan aad ogaato inaad dhashay iyo inaanad dhalin, oon adiga kula shaqaynin horta kusoo wacna. Ma fahamtay?
Sideen u ogaan karaa? Maba ogaan kara ilaa dhiiga laga qaado, ilaa
Dhiiggaasaan kaala shaqaynayna, waxaan rabnaa inaan dhiiggaa kaala shaqayno.
Waxaan ku idhi.
Annagu waxaan qaadnay, dhegeyso, fiiri Sucaad, anaa Sucaad. Sucaad, dhegeyso horta, kayskan kayskii ugu horreeyey oon qaadna, Sucaaday, ma aha. Kayskii ugu dambeeyeyna ma aha. Waxaa noo yimaaday gabar yariisa, inan yariisa oo qabiilkeeda u haysata inuu tahay Wardey, aabbaheed Wardey u haysata, Ninbaa gabadhii soo sheegto, yidhaahday gabadha anaa dhala oo Mareexaana. DNA baa u qaadnay, inantii waxay noqotay inan Mareexaana. Dhiigga hidisidaha hooyada waa la qaadi karaa. Biological mother inaa adiga tahay waa la qaadi karaa. Adiga iyo Khadarna waana li kala qaadi karaa. Annaga hore uga soo shaqaynay, annaga dad la aaminsan yahay oo afarta qaaradba laga aaminsan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aaminsanaysa baa aaminsan tahana.
Halkee lagu qaaday marka?
Waxaan ku qaadnay Nairobi mid baan ku qaadnay, mid Ethiopian ku qaadnay, midna Muqdishoan ku qaadno. Inkiraad ilmuu ahaa, nin ilmo inkiray baan uga qaadnay, gabadhiisa uga qaadnay kaas.
Muqdisho Maraykan baa jooga de.
Maya, Muqdisho waan ka samaynay, Nairobi waa ka samaynay, Maraykanka laftirkiisa ma aragtay. We will try inaan ka samayno oo qaab unba Ilaahay baa ha ka dhige inaan dhiigan. Bal adigana qaab adiga maad soo bixi kartaayo haddii ka hor ma safri kartaa horta?
Dhiigga Maraykan unbaa qaada, cid kale ma qaado.
Adigu maadan dhiig doonayn in lagu hibiyo xitaa Maraykanka ka sokow? Maraykanka ka sokow maadan doonayn adiga in lagu hubiyo?
Meel walba waa lagu qaadaa, edo, dhiigga meel walba.
Maraykanka ka hor maadan doonayn inuu inankaagi yahay inaa ogaatid?
Inaad inankaaga iyo inaad ogaato ma rabtaa horta mise ma rabtid?
Ya.
Kor ugu qaad codka.
Inankaagii, inankani inuu inankaagii yahay inaad ogaato ma rabtaa oo ma kula shaqaynaa? Annagu adiga waxba kaama rabno.
Ila hadal, Khadar, waa ku maqlay, anaa ku maqlay. Ii sheeg waxa ii sheegaysa aan weydiiye.
Hadalka kor ugu qaad.
Sidee loo ogaan karaa?
Okay, adigu diyaar ma u tahay baan ku nidhi, oo ma rabtaa wiilkan inaad ogaato inaad dhashay, oo haddaad dhashayna dee wiilkaaga ahaado, haddii aanad dhalin daad dariiqaa ka marto, ma rabtaa?
Sidee loo ogaan karaa? Sidee loo ogaan karaa?
Ada annaga nagu raac.
Okay, waa adigu diyaar baad u tahay soo maa? Horta su-aasha marka hore iga jawaab, markaasaynu deedna ka wada hadli doonaa.
Ay, sidee loo ogaan karaa? De sidee loo ogaan karaa, ii sheeg.
Okay, sida
Caruur kale ma dhashay dhe, caruur kale ma dhashay?
Baan ka qaadnay. Sidee profesorka intaa wixii ka dambeeya ku sheegaya ku soco.
Sucaadey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta caruur kale ma dhashay? Markaad soo tagtay kadib caruur kale ma leedahay, Sucaad? Awlaad kale ma jirtaa, Sucaad?
Markuu ilmuhu sidaa noqdo, dhiiggunbaa wax kala dhiiggunbaa wax kala cadeeya dhiigga.
Adigu Waay, owlaad kale ma leedahay? Owlaad kale ma dhasha adigu? Okay. Waaye, wiil walaalkaaya oo dalkii iyo deegaanka jooga ma jira?
Ya.
Wiil walaalkaa ah oo nool ma jira?
Wiil he?
Walaalkaaya oo nool ma jira?
Walaalahay?
Haa.
Ee.
Walaalaha ma nool yihiin oo iyaga laftirkooda ma looga qaadi karaa? Codkaygu ma gaaban yahay dee, mobile kala tahay kan ma samayn kara. May maqlaysaa ma Sucaadey?
Haa.
Sucaad, Sucaadey, waxaan ku idhaahday isagoo laftirkiisa maaragtay ilmaha wiil walaalkaaya ma jira oo Jabuuti ama meelaha jooga Africa ka dhow? Mise adigu waxaa rabtaa adiga laftirkaaga dhiigaaga in laga qaado iyo wiilkan li kala qaado oo Maraykankaasa ku qanacsan tahay? Wiilkan waa soo, haddii uu wiilkaaga noqdana waa soo kaxayni, hadduu dhiigga ku dhacana dee wiilkaaga maaha. Saasaa leedahay, Sucaad? Sucaadey.
Haa.
Noo jawaab bal, ii jawaab bal.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku idhi wiilka dhiigga waana lii kala qaadaya, adiguba Maraykanka keliya ku qanacsan tahay oo Maraykanka waxaad doonaysaa wiilka hadduu wiilkaaga noqdina inaad soo kaxay sidoo dhiigga halkaa ka maro miyaad doonaysa? Masaasaa doonaysa adugu? Si ka fudud baa anagu haynaaya.
Dhiigga dhalmad unbaa la kala qaadaa kolka qofka laga shakiyo.
Waayahay.
Edo, na maqal, na maqal.
Adigu ma imaan kartaa?
Inanku wuxuu ku yidhi Ma waxaad rabtaa adigu
Baanay maqlay islaanta way dhaga culus.
Dhiigga iska qaado, mise walaaladaa qof walaalkaya xitaa intaan anagu raadino waan ka qaadi karnaa? Talabaad, su-aasha kale ku weydiiye waxa weeyaan, walaaladaa wiil walaalkaya oo Afrika joogaan ma jiraa?
Maya, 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 walaalaha ima ogeysiinayo.
Ma ogeysiinayo. Ah.
Waxaan caddayn xaafadayada uma sheegayo, waxaan caddayn.
Laakiin Axmed, anagu waa nala soo xidhiidhay, ma ogtay walaalka Axmed?
Way diideen xaafadda, walaalay buu ogaanaya kula.
Waan ku kala dhimanaynaa reerkeega, markaa uma sheegayo.
Okay, reerkiina marka oga miyaa inaad adigu carruur dhashay?
Caruur kale ay haysataa malaha maamada.
Maya, su-aasha iga jawaab. Inaad wiil hadda ka hor dhashay oo nin habar yoonisku ku guursaday, reerkiina miyaanay ogeyn edo?
Way ogyihiin.
Okay, maxaa markaa edo uga qarinaysaa, iyadu uga qarinaysaa wiilkaagaas?
Wuu dhintay bay ku tiri dee, wuu dhintay bay ku tiri, wuu dhintay bay ku tiri dee, wuu dhintay bay ku tiri.
Wiilkaa dhiig baa naga dhexeeya.
Dee dhiiggii sidee loo kala qaadaya? Anigu taasaan rabnaa inu kaala shaqayne. Adigu sidee baad rabtaa inaad noola qaado, kuula shaqayno, ood ilmahaada DNA-ga uga qaado?
La Hargeysa deelka Maraykan ma joogo.
Hargeysa Maraykan ma jooga ma aha. Adigu ma waxaad rabtaa inaad timaado cidda ifahan? Ma inaad adigu shaqasiyan ku timaadaad rabtaa? Ma in inta DNA-ga isaga lagaaga soo qaado diyaarad laguu soo saaraad rabtaa? Sideed adigu ku rabtaa?
Diyaaradaha.
Diyaarad in la intanu DNA-ga ka soo qaadnana bax ku soo rintaan diyaarad ku saari karna.
Diyaaradda saala iskuma saaro.
Waa la isku saaray anagoon adigu sida u rabaa.
Diyaaradda saalaya saala fudud, diyaaradda la iskuma saaro, Maraykan laguma soo galo.
Anigu Maraykan, anigu reer Maraykan maahay, waan imaadaa, waan tagaa, soo ma ogid hadda edo? Aniga igana kusoo qaadaya. Aniga igana markaan soo baxo ayaan kusoo qaadi karaa.
Adiga?
Ee wiilka ka soo qaadi karaa dheecaanka, bacbaan kusoo ridi karaa, dawooyin iyo waxbaan soo qaban karaa, dana waxaan kuu keeni karaa Maraykan, waad qaadaysaa, dhakhtar baad inta isagoo lagaaga baaraya. Diyaar ma tahay?
Maad soo gashaa markaa Maraykanka?
Haa, waan soo gala, waan ka baxo, maxaa?
Ma baasaboor Maraykan aad haysataa markaa?
Haa.
Maraykan way banaystaa, haa, anigu dhalasha citizen baan ahay.
Ya.
Weliba dadkii ku dhashay wey, waa dadkii ku dhashay wey oo say wallaahida Ingiriishkana yaqaan weeye, oo inkastoo ay dowladda u shaqeysa saas bay ku garanaysaa Soomaaliga.
Sooba geli haddaad soo gelin karayso.
Anigu hadda hay'ad baan u shaqeeya, hay'addaasaan la socdaayo, meel walba la tagaayo, waan iman karaa. Laakiin eedda, waxaad ii sheegtaa adigu sideed diyaar u tahay. Anigu aad eeg markan aan kuleyna diyaar ma u tahay eedo? Annagu ilmaha yagi maaha inaanan dhalnay nagama maqnaa maadaama, laakiin hay'adii xaquuqlisaan ka shaqeyno, inaan adiga kula shaqeyno, ku caawino, ninkaana caawinaan rabnaa. Haddaad isdhashayna aad heshaan, haddaydan isdhalina kala tagtaan, wax kale oo aanu kaa rabnaa ma jirto. Inaad fahantay isku day.
Waxaan ku idhi, haddaad soo gelin karayso sooba geli dee Maraykanka.
Ma ninka soo gelin karaa? Ma isaga ma soo gelin karo.
Dhiigga ka hadlaysa u sheeg, codka kor ugu qaad.
Anigu dii anaga dheecaankan ka hadlaya inaan kuu soo qaado, anigu isaga ma soo gelin karo. Maxaa kugu dhacay?
Haddaad soo gelin karayso sooba geli.
Waan soo geliyaa.
Waa qaadi uun.
Alla sucaaday, adigana waan kaa yabeedo. Yaan soo geliyaa baan ku idhi, anigu isaga ma soo gelin karo.
Reerku waa dhagaari.
Soo gelin karaa, boorsada ku soo ridi karaa, boorsada.
Soo gelin.